Mashaakilka dhallinyarada iyo guud ahaanba bani aadamku waxay ku soo ururaan afar mushkiladood. Mushkiladda qofka bani aadamka haysataa ama waa mushkilad diiniya, ama waa mushkilad maali ah, ama waa mushkilad cilmi ah, ama waa mushkilad awood iyo power ah. Afartaana waxaan kala soo baxay suurad Qur-aanka ka mid ahoo Suuratulkahf. Haddaad u fiirsato, Sayid Alkariim, suuraddu waxaad moodaa mowduuca iyo waxay ka warramaysaa inay tahay najaatu min alfitan, balaayo iyo mashaakilkiisi looga badbaadi lahaa. Dhowr arrimood bay kuu tusaysaa. Marka koowaad, wuxuu Nebigu inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis badan ka sugnaatay, in maalinta Jimcaha la akhriyo, la badsado. Suuradda cidda xafidaana inay Dajaal ka badbaadayso, cidda akhridaana ka badbaadaysana waynu aragnay. Dajaalnaha oo fitnada ugu weyne dhacaysaba soo maaha? In lagaga badbaadaya way muuqataa. Meesha labaad ama shayga labaad ay kuu tusinayso inay badbaado tahay magaceeda, oo kahfigu sidiisa godku waa munji min dabaylaha, dhibaatooyinka, colka, mashaakilka o dhan baa lagaga gabadaa. Suuradda magaceeduna saas buu tusinayaa in mashaakilka iyo dhibaatooyinka lagaga gabanayo. Tafriica dhibaatooyinka adduunyaduna waxaad moodaa inay afartaa hoos imanayaan.